Dib u dhiska ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa si dardar leh waxa ay uga socotaa gobolka Gedo, waxaana durbaal la dareemayaa horumaro laga gaaray arrintaasi. Waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cadowga in laga hortagaan raalli ka nahay, amniga in la sugaan raalli ka nahay, dowladnimo xalaal inaan helnaan raalli ka nahay.
Nimanyahow, nabadgelyada aan xoojinno, aan ku garab istaagno.
Amnigu waa furaha nabadda iyo horumarka, la-aantiisna aysan bulshadu ku wada farxin nabadgelyo caga ku taagan oo saldhigata. Waxaana si loo helo taasi lagama maarmaan ah in la helo ciidamo ka dhisan tirada, tayada iyo taakuleynta si ay u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga deegaanka ay ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa go'aansaday in la dhiso ciidamada Daraawiishta Jubbaland qeybtooda gobolka Gedo, waxaana dib loogu xareeyey xero tababar oo ay wasaaraddu ka furtay degmada Doolow Soomaaliya 10 bilood ka hor. Waxaana halkaasi la isugu geeyey ciidamadii xoreeyey gobolka Gedo qaybaha ay kaga sugnaayeen degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo deegaanada Boholgaras iyo Yurkud. Marka laga tago ciidamo yar oo lagu reebay degmooyinkaasi iyo deegaanada inay ka shaqeeyaan amniga oo looga maarmi waayey. 6 bilood kadib ayay kasoo baxeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland tababarkii ay qaateen, waxaana ciidamadan horay u tababarnaa la siiyey tababar la xiriira toogta ama shiishka taatikada ciidamada, waxaana dhanka tababarka iyo dib u habeynta ciidamadanba gacan ka siinayay dowlad goboleedka Jubbaland wadamada Kenya iyo Itoobiya. Waxaana jawaabta laga helay ay noqotay in ay ku diirsadaan bulshada deegaanka ciidamo ay wax badan ka badashay tababarkii, dibna boorka looga jafay, waxayna saldhig ka samaysteen duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaana markaa dib loo xareeyey ciidamadii ku haray markii hore degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo mar kale ku biiray ciidamadii horey usoo baxay. Mar kale ayay wasaaradda amniga usoo baxday in loo baahan yahay in la xareeyo ciidamo kale si ay ammaanka deegaanka u hantaan ciidamo cudud leh oo iscaawin kara. Waxaana laba hormood oo ka mid ah ururka saldhigiisu yahay duleedka degmada Beled Xaawo loo soo bedelay degmada Luuq si ciidamadii amniga sugayay iyana ay mar kale dib loogu xareeyo xerada tababarka ee ku taala duleedka degmada Doolow Soomaaliya, halkaasina ay ku qaataan tababar iyo dib u habeyn. Ciidamadan lasoo bedelay ayaa noqonaya tallaabo ay ku wada farxeen bulshada degmada Luuq, maadaama ay tahay tallaabo ugub ku ah bulshada deegaanka in dowlad goboleedka Jubbaland ay gaarto in la isku bedelo ciidamadeeda deegaanka si ay u ilaaliyaan dowladnimada ayna u gutaan waajibaadkooda ciidan ay leeyihiin. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Ibraahim iyo xildhibaanada Jubbaland qaarkood oo booqasho ku joogay gobolka Gedo ayaana ka qayb noqday isku beddelka ciidamadan si ay uga gacansiiyaan wasaaradda amniga wacyigelinta bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda. Odayaasha waxgaradka, haweenka, culimaa udiinka ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulamo ay la qaateen mas-uuliyiintan oo ka dhacay degmada Luuq in ciidamadu ay la wareegaan amniga, kuwa kalena dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaana halkaasi hadallo kasoo jeediyey Ugaas Maxamed Xasan Yarow oo horkacayay salaadiinta dhaqanka ee xilligan ku sugan degmada Luuq iyo waxgaradka, waxaana dhammaantood ay sheegeen in loo baahi qabo in dadka deegaanku ay helaan nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, islamarkaasina loogu shaqeeyo cid kasta oo ka caawinaysa abaaraha dabada dheeraaday ee ku dhuftay gobolka. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ciidamada cusub iyo sidoo kale kuwa tababarka qabay ee iyagana dib u habeynta lagu sameynayo la isugu geeyay degmada Doolow Soomaaliya, halkaas oo ay mar kale kasoo baxaan urur kale oo caawiya ururkii hore uga soo baxay xerada tababarka ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, Jubbaland TV, degmada Luuq.